Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Puntland ayaan qaadaa dhigaynaa. Caawa guul weyn ayaa shacabka reer Puntland u soo hooyatay, waana sababta keentay inaan xilligan soo fadhiisto. Qorshahayga ma ahayn inaan caawa muuqaal duubo, laakiin guulaha la gaaray awgeed ayaan muuqaalkan u duubayaa. Soo dhowaada. 44-kii saac ee uu qabtay madaxweynaha Puntland waa ay dhammaatay. Haddaba maxaa dhacay? Maleeshiyaadkii loo baaqay ma soo xaroodeen? Ciidamadii Jimcaale ee Garoowe joogay ayaan akhbaar aan caadi ahayn idinkaga sida. Sidoo kale ciidankii Carmo joogay ayaan akhbaar kale oo aan caadi ahayn idinkaga sida. Sidoo kale ciidankii Leelkase ee Gaalkacyo joogay ayaan akhbaar aan caadi ahayn idinkaga sida. Sidoo kale ciidamadii beesha reer Bicidyahan ee Xanan Buure iyo Galgaduud galay ayaan akhbaar aan caadi ahayn idinkaga sida. Wararkii ugu dambeeyey, caawa guul weyn ayaa mar kale Puntland usoo hooyatay. Waxaan rabaa barnaamijkeenna inaan qodob qodob u dul istaago, idinkana update gareeyo xaaladda Puntland. Madaxweynaha Puntland oo sidoo kale safar deg dega ku tegayo magaalada Gaalkacyo asna waa eegaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada, waa xilli dambe. Waxaan idinka codsanayaa intiina soo jeeda oo muuqaalkan uu gaari doono inay leegareeyaan. Leegaree muuqaalkan, leegaree, aragtidaadana dhanka commentiga ooga dhiib. Soo dhowaada jaalayaal. Si ay og tihiin, Puntland dagaal culus oo ay ku sifaynayso kooxihii dowladda Soomaaliya ay ku samaysatay deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey socday. Waa tii xeradii Gaalkacyo lasoo afjaray, xeradii kale oo saldhigga BSF ee ku taallay magaalada Boosaaso ciidankeedu ay isdhiibeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waa tii uu qabtay 44 saac, 48 saac waa tii uu u qabtay. Haddaba 48-dii saac ee uu qabtay madaxweynaha Puntland waa ay dhammaatay. Haye, maxaa dhacay? Maxaa hirgalay? Waxa hirgalay ayaan rabnaa inaan isla qaadaa dhigno. Ciidankii ugu badnaa marka saldhigyada BS laga yimaado, ciidanka labaad waxay ahaayeen ciidanka Jimcaale oo degan duleedka magaalada Garoowe. Ciidanka Jimcaale ilaa xalay wadahadallo ayaa socday. Wadahadalladiina heshiis bay kusoo dhammaadeen. Ku bishaaraysta, maamulka Puntland iyo Jimcaale waa heshiiyeen. Maxay ku heshiiyeen? Qodobada ay ku heshiiyeen waa kuwee? Waxaa lagu heshiiyey in ciidanka Jimcaale, qodobka koowaad, in Jimcaale uu ka noqdo inuu yahay taliyaha 50aad ee ciidamada dowladda ee deegaanadan, 54aad ee deegaanka inuu yahay, inuu ka noqdo oo uu beeniyo inuu yahay sargaal dowladda Soomaaliya u shaqeeya, inuu caddeeyo inuu yahay sargaal Puntland ka soo shaqeeyey. Kow. Sidoo kale ciidankiisa in dib loogu soo celiyo ciidanka Puntland, in Puntland ay la wareegto ciidamadaas, mushaarkoodana ay bixiso, in xerada ay degan yihiin laga bedelo oo howlgalka ciidamada Puntland lagu kala biiriyo, in hubka iyo saanadda ay haystaan ay soo wareejiyeen. Ay qodobada kale oo lagu heshiiyey waxaa ka mid a in taliyo kale loo magacaabo ciidamadaas, Jimcaalena la bedelo. Sidaasaa la isku afgartay, nabaddaasaa la qaatay. Waxaana arrintaa ka shaqeeyey Faroole iyo rag Ciise Maxamuudah oo dowladda ku jira ayaa arrintaas ka shaqeeyey. Haddaba arrintaas guul bay kusoo dhammaatay. Jenaraal Jimcaalena tabashadiisi waa la xalliyey, isna waa soo qoor dhiibtay oo nin reer Puntland ayaan ahay buyi. Ciidamadaas mushaarkooda ha la siiyo, hubkaygana aan tirsado, ha laygala wareego si aan berrina dee hubkayga ugu noqo. Adiga xaaladda Garoowe horta halkaasay maraysaa. Hay, ciidankii Carmo joogay si toosa ayaa maalinta berrita loo wareejinaya. Galabtay waa loo tegey, waa la fayliyey, waa loo qodbeeyey. Maalinta berrita ah ayaa maaragtay la wareejinaya oo ciidanka Puntland Ay ka mid noqonayaan ciidamada Puntland. Liiska ciidannimada ayay marayaan, databaseka laga buuxinayaa, mushaarkoodaa loo fasaxayaa, waxayna caddaynayaan inaysan ka mid ahayn maleeshiyaadkii Xasan u shaqaynayay, inaysan ka mid ahayn ee ay ka mid yihiin ciidamada Puntland. Carmo waa iga haysaa, soo maaha? Magaalada Gaalkacyo ciidamadii Leelkase ee halkaa joogay laba garab ayay horta noqdeen. Garab ka mida ciidanka Puntland ayay heshiis la gaareen, waa ay qodbeeyeen. Garab kalena heshiiskoodii ayaa socda, meel gebagebe ah ayay maraysaa arrinta ciidanka Leelkase ee deganaa deegaanka la yidhaahdo Istanbul. Muuqaal maanta.
Haddii Ilaahay ku dhahay xukunka Puntland wax uga bedesho ama maxaan ku idhahdaa maamulka Puntland inaanu ka howlgalno annagoo diyaar ah. Ilaahay kuwii koowaad oo rici koowaad ha guusha siiyey ayaa mahad iskale. Intaa bacdigeeda annagu waxaanu diyaar u nahay, mar kasta waxaanu nahay kuwii u dhega nugul amarka madaxweynahooda ka soo baxa oo cad cid kasta.
Waa saraakiil u qodbaynayso ciidankii beesha Leelkase ee deganaa duleedka magaalada Gaalkacyo. Si fiican warkaan u dhegeyso.
Oo ka hor timaada Maamulka Puntland oo caqabad ku ahana si dhaba uga howlgalaya inaanu kuwaas nahay.
Waa israacay.
Ayadana waa sida aanu isugu ugu soo xaadirnay, ayadaana inoo ballana haddii lahayn. Dadka kale waxaa farahaya oo ka baxsan oo meelaha laga sheeg sheegayo waxa weeye dibi maxay ahayd wixii la odhan jiray ha.
Adigu waxba yaana warkugu daalina, waa saraakiishii maamulka Puntland iyo mas-uuliyiintii Puntland ee Leelkase. Ciidamaday u qodbaynayaan, waxay u sheegayaan in cadow ka weyn yaa kan maanta jira ay Puntland leedahay. Waxyaabaha yararkaa oo la kala tabanayo oo dadka ehelka ay kala qabaanna in la liqo oo aan la sii fiirin maanta ayay kula taliyeen, in dowladdiina Puntland aad difaacataan, in tabashadiina la xaalin doono, in ciidanka Puntland aad ka mid noqon doontaan, in mushaarkiina meel la saari doono. Waxyaabahaasoo dhan bay ka wada hadleen. Marka ayagana maalinta berrita ah ayaa iyagana xal toosa laga wada gaari doonaa. Waadna arki doontaan muuqaalada berri soo baxayo. Waktigii marka Siciid qabtay waxaa lagu daray ilaa berri baa lagu daray, waa la kordhiyey, maalin kalaa loo baahday lagu daray, maadaama wada hadalla ay socdaan, isqancin ay u baahan tahay meeshu. Ciidankaasna xalkoodu halkaasu gaaray. Ciidamadii beesha Reebcidyahan, Reebcidyahan yaana dhihine, ciidankii Xaange ee galay Xanan Buure. Horta ciidankaas Cadaaday tageen. Ree Cadaada waxay dhaheen na dhaaf, waa ay ka gudbeen. Dhuusamareeb bay tageen, Dhuusamareebna waa ka baxeen, Xanan Buuray tageen. Ciidankii markay Xanan Buure tageen, Xasan Sheekh xalu soo hadlay, ciidamadii waa joogaan baa leeyahy. Suu yidhi ciidankan ciidanka Xanan Buure inta geysaan soo Xanan Buure midna imaan haa, howlgalka maalinta berrita ciidanka baxayo oo Hiiraan iyo halkaa u baxayo ayaa Hobyo laydin geynayaa, waad ka gudbaysaa, xeebtaad ka dagaalamaysaa. Nimankii Reebciyaan ciidanka watay waxay dhaheen, nin annaga waxa ay sheegaysa macquul maahane, baabuurteennaan four-wheel drive ma ahan bay dhaheen. Macnaha baabuur ka bixi karaa dee meelaha bacaadka iyo Ilaahay hadduu kuusama ogolaya waxyaabahaasoo dhan baabuur ka bixi kara ma wadano. Baabuurta aan wadano waa baabuur laamiga loogu talagalay inay ku socdaan oo fudud. Marka baabuurtan qabiil baa lahaa, waa celinaynaa, meesheedii baan geynaynaa, baabuur caadi anna sii, howlgalkana aan ka mid noqon. Baabuurtan haddaysan socon karin buu yidhi oo aysan meelaha mari karin, waxaad samaysaan xerada ku xareeya, baabuurta kaleoo ciidankaa soo raaca. Macquul maahan bay dheheen, dib baynu u noqonaynaa. Wadahadal baa iyaga u socda, dib bay u soo noqon doonaan, Gaalkacyay imaan doonaan, arrintooduna waa dhammaan doontaa. Waa update-yadii ugu dambeeyey dhinaca Puntland. Xog kalena waa idinla wadaagayaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni safar deg dega oo aan horay loo qorshayn ayuu magaalada Gaalkacyo ku tegayaa. Xogteedana waa biyo kama dhibcaan, aniga cid iga dambaysa oo aad weydiinaysid ma jiro.
Aad looma oga, dadku aad oogama warqabaan, laakiin magaalada Gaalkacyuu tegaya. Xeradii ciidanka Puntland ay la wareegeen iyo ciidamadan lagu wareejinayo iyo waxaasoo dhanba kormeer buu ku samaynayaa. Adugu at least ma garanayo ma maalin ma wuxuu tegi doonaa, ma 10-ka bishuu tegi doonaa, ma 9-kuu tegi doonaa, laakiin 9-ka ilaa 10-ka bishaan ayuu tegayaa magaalada Gaalkacyo. Dadka tabashada qabana markaasaa lala hadlayaa. Xaaladda Puntland halkaasay maraysaa, waa guul weyn oo la gaaray. Xasanna kolley quluubta Allah Ilaahay ha uga reebo, quluubta Allah ha uga reebo. Waa jabay wixii uu magmakookeynayeyna de waa isku dhammaadeen. Raggu mar bay kala badiyaan, foodda isgeliyaan, inay kala samraanna waa wanaagsanta. Jallayaal, waa idin salaamayaa. Wixii soo kordha saacad saacad iyo sikin sikin ayaan idinla wadaagaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa meeshaan muuqaalka inaad leegaraysaan, sii sheergaraysaan, YouTube-ka kusoo biira. Sidaa ay nabadgelyo.